Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo warbaahinta la hadashay ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus ee dalka Soomaaliya. Wasiiradda ayaa sheegtay inay dhimashadu gaadhay 8 qof guud ahaan Soomaaliya.
Waxaa jira kiisas badan oo soo kordhay. Hadda tirada guud ee dadka qaba cudurka waxay maraysaa 237 qof ayaa positive ah. Dhimashada nasiib darro waxay gaartay ilaa iyo 8 xaaladood. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo intii ku geeriyatay xanuunka. Isbitaalka Martini waxaa jiifta ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo xanuunka la yaala. Wax daran ma aha intooda, waana lala tacaalayaa oo si fiicana loola socdaa. Waxaan bilownay qorshihii labaad ee Martini 2 ee ahaa isbitaal Banaadir inaan qayb ka helnay oo aan sidaan shalay ku wargelinay saxaafadda qayb loo gooyey haddii lacalla uu buuxsamo isbitaal Martini in iyadana dhinacan loo wareejin karo.
Wasiiradda ayaa ummadda Soomaaliyeed u soo jeedisay inay ka taxadaraan cudurkan maadaama oo la xakamayn karo.
Qof kastoo innaga naga mid ah waxaa saaran waajib in uu ka hortago. Qofka gurigiisa inuu isku xakameeyo, in uu ku dadaalo nadaafadda, siiba gacmo dhaqashada ayadoo saabuun iyo sanitizer lagu dhaqanayo ugu yaraan 20 ilbiriqsi iyo ka badan. In ma aragtay meelaha goobaha la isugu taga aanan la tegin. Sidaad la socotaan, banda waa lagu soo rogay magaalada, wax kale looma yeelin. Xayiraadaas waxa waa in hoos loo dhimo jaaniska in dadka ay isdhex galaan.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.